الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويجر بالياء المكسور ما قبلها المفتوح ما بعدها، وألحق به أولو عالمون وعشرون. وأن كسو هدلين باب معرفة علامات الإعراب iyo baabkii ka dambeeyey. Waxaan soo sheegnay baabu macrifati calaamaat alicraab. Haddii aan ka soo baxnay mucrabaadku laba qeyb inay yihiin, qeyb xuruuf lagu icraabo iyo qeyb xarako lagu icraabo. Qeybtii xuruufta lagu icraabayay afar bay ahaayeen: ismi mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim, ficil mudaaricoon aakhirka waxba lagala xiriirinin. Qeybta waa ka soo baxnay. Qeybtii xuruufta lagu icraabayay ayaan ku jirnay. Waxaan sheegnay qeybta xuruufta lagu icraabaa afar inay tahay. Afartaasi waa tatniya, jamcu mudakaru saalim, asmaau sita iyo afcaalu lkhamsa. Afartaa wey. Afartaa waxaan soo qaadanay tatniya iyo mulxaqeedii. Tatniya horeyba waanu naqaanay, keliya waxaan ku darnay laba arrimood: ismiga la tatniyeynayo shuruud uu leeyahay iyo mulxaqa tatniyada, labada ayaan ku darnay. Waxaan sheegnay ismiga la tatniyeynayo, waxaan u sheegnay shan shardi. Shantaas shardi si fiican ayaan u sharaxnay, waana la fahmay, alxamdu lilah. Waxayna ahaayeen ismiga la tatniyeynayaa mufrad laga soo tatniyeeyo, oo ismi aan mufrad ahayn lama tatniyeyn karo. Labaad, waxaan soo sheegnay ismiga mucrab waa inuu yahay, ismi mabni ee lama tatniyeyn karaa nire. Saddexaad, ismiga la tatniyeynayo murakab waa inuusan ahayn baa nire. Hadduu murakab noqdo asna lama tatniyeyn karo, waa soo sheegnay. Ee afraad, shardiga afraad, labada ismiya la isku tatniyeynayo lafdan wa macnan waa inay iska waafaqaan. Isku lafdi waa inay yihiinoo Zayd iyo Zayd ama Maxamed iyo Maxamed waa inay yihiin. Isku macnana waa inay yihiinoo isku jinsi, bani aadam waa inay isla yihiin, ama xoolo waa inay isla yihiin, ama guryo waa inay isla yihiin. Shantaas shardi ayaan u soo, waa afar shardi. Shardiga shanaadna wuxuu ahaa tatniyada wax looga kaaftoomo waa inuusan jirin. Ismi kaloo tatniyadii aad kaga kaaftoomi karto, macnihii tatniyada kuu gudan karo waa inuusan jirin, sida asmaaul cadad, tirada oo kale. Shantaas shardi aga helin, laakiin sida tatniyada loo isticmaalayo mulxaqun bilmuhanaa la yidhaahdo, muhanaa la haleeshiiyey. Mulxaqa muhanaha la haleeshiiyey tira ahaan shan bay ahaayeen. Musanifka afar buu sheegay, midna annagaa ku darray. Midka aan ku darnay wuxuu ahaa musamaa bihi, tatniya hal ruux magac looga dhigay, Zaydaani oo hal ruux aad magac oga dhigtay. Ee afarna musanifkaa sheegay oo ithnaani iyo ithnataani iyo kilaa iyo kiltaa. Shantaas mulxaqa ah saddex waxba looma shardinayo, labana shardi bay lahaayeen. Kilaa iyo kiltaa hal shardi bay lahaayeen marka ay musanna mulxaq u noqonayaan. Halkaa shardina wuxuu ahaa waa in damiir loo idaafeeyaa, oo mudaafu ilayhigooda waa in damiir laga dhigaa, marka ayay musanna mulxaq u noqonayaan. Amaa haddii ismi daahir ee loo idaafeeyo, Muhana mulxaq uma noqonayaane, ismi muctal ah oo alif ku jiran bay noqonayaan, oo fataa iyo Muusa oo kalaa loo icraabaya, xarako muqadar oo saddexda icraabba lagu qadarayo, xaalatu rafca, xaalatu nasbe, xaalatuljar, dhammaan waa lagu qadari. Waayahay, halkaasuu noo joogay. Waxaan beyt baan ku jamcinay mulxaqa muhanaha. Beytkaasina wuxuu ahaa: wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wathnaa wathnataa, laakinahum fi lawlayni ishtaratuu idaafatan ila adamiiri faclama, wamaa siwaa haadayni jaa mutlaqan can altaqyiidi biladii qad culliqa. Wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wathnaa wathnataa, laakinahum fi lawalayn ishtaratuu idaafatan ila aldamiiri faclamuu, wamaa siwaa haadayni jaa mutlaqan can altaqyiidi biladii qad culliqa. Macnaheedina wuu ahaa: wa alxaqu lmuhanaa, muhana waxay haleeshiiyeen khamsatan shan, kilaa iyo kiltaa iyo wamaa shaygii sumiya magac laga dhigtay iyo wathnaa iyo wathnata, shantaasay haleeshiiyeen. Laakinahum naxwiyiinta ishtaratuu waxay u shardiyeen fil awalayni labada hore, waa kilaa iyo kiltaa, waxay u shardiyeen idaafatan in loo idaafeeyo ila damiiri, damiir loo idaafeeye, faclamuu ogaada. Wamaa siwaa haadayni labadaa waxa ka soo haray, kilaa iyo kiltaa waxaa ka soo haray waa saddexdii kale, ithnaani iyo ithnataani iyo maa sumiya bihi, jaa wuu yimid mutlaqan iyadoo laga itlaaqoo laga sii daayey can itaqyiidi in lagu xiro lagu qaydo biladii kii qad culliqaa kilaa iyo kiltaa lagu xiray. Halkaasuu noo joogo. Caawa waxaan bilaabaynaa jamcu mudakaru saalim iyo mulxaqiisa iyo asmaau sita iyo afcaalu lkhamsa. Saddexdaasaa noo dhinayd, saddexdaasaan dabada ka maray. Jamcu mudakaru saalimka ugu yar adag, labada kale intii hore weeyaane wax kale lagu dari maayo. Jamcu mudakaru saalim marka hore waxaad ogaataa muhanna meeqaa shardi buu lahaa? Shan shardi buu lahaa. Shantii shardiye muhanaha loo shardinayey, shantiiba jamcu mudakaru saalim waa loo shardini, shantii jamcu mu'anathu saalimna waa loo shardiyaa. Yacni tahniye iyo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim, saddexdaasi mid walba shantii shardiye muhanaha loo shardinayaa loo shardini. Oo jamcu mudakaru saalim mufrad waa inuu leeyahay laga soo jamciyey, mabni waa inuusan ahayn mufradkaasi, murakab waa inuusan ahayn. Labada saddexda magac ama magacyada badanee la isku jamcinayo lafdan wa macnan waa inay iska waafaqaan. Jamaca waxaad kaga kaaftoonto waa inuusan jirin. Shantii shardi jamcu mudakaru saalim waa loo shardiyaa, jamcu mu'anathu saalimna waa loo shardiyaa, asna shardiga waa loo shardiyaa. Haddaba shuruudaa wixii laga waayey oo jamcu mudakaru saalim sidiisa loo icraabo buu noqonaya. Sidaa markaad u garato, jamcu mudakaru saalim shantii shardiyee muhanaha loo shardinayay marka loo shardiyo, laba shardi oo kale uu ku darsani, laba shardi oo kale ayuu ku darsanay, toddoba shardi ay noqonayaan. Labadaa shardi waxaa weeye jamcu mudakaru saalim mufradka laga jamcinayo, ila mufrad inuu leeyahay shardi ay soo maahayn, mufradka laga jamcinayo laazim waa inuu ismi calam ay yahay ama waa inuu sifo noqdaa. Ismi aan calamna ahayn sifana ahayn jamcu mudakaru saalim lama jamcin karo, haddii la jamciyana mulxaquu noqonaya. Jamcu mudakaru saalim shantii shardiye musanaha loo shardinayay marka loo shardiyo, oo shantaas maxay ahayd? Mufrad waa inuu leeyahay, mabni waa inuusan ahayn, murakab waa inuusan ahayn, lafdan wa macnan waa inay iska waafaqaan asmaada la isku jamcinayo. Jamacaasi waxaad kaga kaaftoonto waa inuusan jirin. Shantaa shardi marka sidaa loogu shardiyo, laba shardi oo kalea loo shardini. Labadaa shardi waxaa weeye ismiga mufradka ah ee jamcu mudakaru saalim in la jamciyo la doonayo ismi calame waa inuu yahay.
Calam waa naqaanaayo, dee waa qof gaar ahaaneed magaca uu leeyahay, Muxamedun oo kale waa inuu yahay. Hadduusan calam noqonin waa inuu sifo noqdaa. Sifana waa naqaanaayo, waa ismi markuu magac yahay, ismi yahay, haddana tilmaam tusinayo, sida qaa'imun oo kale, qaa'imun mid taagan. Qaa'imun waa ismi oo tanwiinta baad ku garani. Maca daalika wuxuu tusinayaa tilmaan oo istaag ah ayuu ku tusinayaa. Qaa'imun kii taagna, daaribun kii garaacay, daaxikun kii qoslay, madruubun kii la garaacay. Sidaa waa inuu noqdaa. Jamcu mudakaru saalim mufradka laga jamcinayaa waa inuu yahay calam, oo sida Muxamed iyo Axmed iyo Yuusuf iyo Khaalid oo kale waa inuu yahay. Isla markaa hadduusan calam noqonin waa inuu sifo noqdaa. Labadaa mid un waa inuu yahay. Labadaasi ayaa mid walba shuruud sii leh haddana, oo calamku saddex shardi buu leeyahay, sifadana lix shardi ay leedahay. Dhib male waxaas kuwaa dambe mar dambaan qaadanaynaa shuruudaa dambe, oo dhib weyn naguma haysto, nagama haysto. Laakiin keli waxaan ogaanaa jamcu mudakaru saalim shantii shardigee tatniyada loo shardinaye waa loo shardini, labadaa shardina zaa'idun la yahayo, calam waa in laga jamciyaa ama sifo waa in laga jamciyaa. Waa garanay. Mulxaqa jamcu mudakaru saalim afar qeyb ayaa loo qaybiyaa, laakiin waxba qaybin mayno caawa, halkaasaan kaga tegaynaa in sha Allahu tacaala. Marka dambe oo jamcu mudakaru saalim aan mari doono kitaabka dambe, waxaa jamcu mudakaru saalim noogu dhiman oo keliya sifada ama calamka jamcu mudakaru saalim laga jamcinayo shuruuda ay leeyihiin iyo mulxaqa jamcu mudakaru saalim, labadaasaa noo dhiman. Intaa marka aan qaadano ilaa alifiyo meel kastood marto jamcu mudakaru saalim wax dambe oo lagu siyaadinay male. Intaas keli wey jamcu mudakaru saalim waxa looga hadlo. Waayahay, musanaha wixii laga hadli lahaayoo dhan waa soo dhammaynay. Yacni musanaha shuruuddiisina waan dhammaynay, hal shardi oo aan sii dhib badnayn aan noo dhiman oo wax weyn aan ahayn, mulxaqiisina waa dhammaynay. Jamcu waxaan sheegnay musanaha inuu la shuruud yahay, laba shardina gooni u leeyahayoo waa in laga jamciyaa calam ama sifo. Calamkaa iyo sifadaasaa mid walba shuruud sii leh, oo calamkana saddex shardi buu leeyahay, sifadana lix shardi bay leedahay. Kuwaasina mar dambaan qaadan doonaa. Mulxaqa jamcu mudakaru saalim afar qeyb ayaa loo qaybiyaa, afartaa qeybna mar dambaan qaadan doonaa. Jamcu mudakaru saalim labadaa arrimoodaa noogu dhiman insha Allahu tacaala. Labada arrimood marka aan fahanana wax dambe oo jamcu mudakaru saalim noogu dhiman ma jirayo. Wa amaa jamcu lmudakari saalim, wa amaa jamcu lmudakari ragga jamiciisii, jamicii asaalimu ee badbaaday, fa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw ayaa lagu rafciyaa. Wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wayujaru laguna jaraa bilyaai, ya ayaa lagu nasbiyaa laguna jaraa. Ya-dii almaksuuri la hoos dhigay maa xarafka qablahaa ka horeeyo, almaftuuxi la kordhigay maa xarafka bacdahaa ka dambeeyo. Oo Muxamed diina, ya-da xarafka ka horeeya waad hoos dhigtay, nuunta ka dambaysana waad kordhigtay. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyey bihi jamcu mudakaru saalim, afar qeybaa la haleeshiiyaa, laakiin mithaalada baan hadda iska qaadanayn. Wa ulxiqa waxaa la haleeshiiyaa bihi jamcu mudakaru saalim uluu iyo wacaalamuuna iyo wacishruuna. Uluu waa la haleeshiiyey kuwii u saaxiibka ahaa, way lafdiga ululcilmi waay oo kale, cilmiga kuwii u saaxiibka ahaa. Wa caalamuuna caalam, caalamiintii, yacni caalam, caalam laamta way kor dhigan tahay, ma hoos dhigno, caalamuuna waay oo rabbilcaalamiina oo kale. Caalamiinaasi iyaduna waa mulxaq. Cishruuna asna mulxaq weeye, waa 20. Iyo wamaa wixii bacdahu cishruun ka dambeeyey oo min alcuquudi tirada buuxda ah ilaa 90, 90 laga gaaro. Ee cishruun ka bilow ilaa 90 tirada isku buuxdo, 40, 50, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ee tirada isku buuxdaa ayaa cuquud la yidhaahdaa. Cuquud waa tiro buuxda. Saddexdani uluu iyo caalamuuna iyo cishruuna, waxaad garani saddexdaba waxay waayeen shardi. Muxuu ahaa? Mufrad laga soo jamciye male. Uluu mufrad laga soo jamciye male, sidan baa loo arkay oo kale mufrad laga soo jamciye male.
20 sidoo kale mufrad laga soo jamciyey male. 30, 40, 50 sidoo kale mufrad laga soo jamciyey male. Wa araduuna, ra'da way fatxisan tahay. Wa araduuna dhulalkii waaye. Wa sinuuna sanooyinkii, iyo wa baabuhu sinuun baabkii, baabkiisa mar dambaan ogaan doonaa, asna mulxaq weeye. Wa ahluuna, ahluuna iyo wawaabiluuna iyo waciliyuuna, ahluuna iyo ciliyuuna naxw walaa ya'tali. Ahluuna iyo ciliyuuna ayaguna mulxaq weeyaan, sababka ay mulxaq u noqdeenna mar dambaan ogaan doonaa. Yacni ha isku dhibin waxba tafsiirintooda, keli alfaadooda baro inay mulxaq yihiin uun sidaa ku ogow. Mar dambaan ogaan doonaa sida loo qaybinaya, afar qeyb ayaa loo qaybin doonaa, mid walba wuxuu waayey, shardiguu waayey, mar dambaan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Wa uxiqa waxaa la haleeshiyey bihi jamcu mudakaru saalim uluu iyo wacaalamuuna iyo wacishruuna iyo wamaa wixii bacdahu ka dambeeyey oo min alcuquudi tirada isku buuxdaa ilaa 90 90 laga gaaro, iyo wa araaduuna dhulkii, iyo wa sinuuna sanooyinkii, iyo wa baabuhu sinuun baabkii. Baabkii maxaa lagu jeedaa? Mar dambaan ogaan doonaa insha Allah, isku dhibin. Iyo wa ahluuna iyo wa ciliyuuna naxw walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yuutuu uli lqurbaa. Walaa ya'tali alwaaw bixasabi maa qablahu, laa naahiyatun tajzimu lmudaaric, laa xarfu nahyin wa jazmin. Ya'tali ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiyati wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi lcilati niyaabatan can isukuun liannahu ficlu mudaaric muctalu laakhir. Uluu faacilu ya'tali marfuucu biya'tali wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idamati liannahu mulxaqu bijamci lmudakari saalim. Uluu mudaaf, alfadli mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu waahiratu fi aakhirihi. Min xarfi jarin ku mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Wasacati alwaawu xarfu cadfin, asacati macduufun cala alfadli walmacduufu cala almajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu waahiratu fi aakhirihi. Ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Fii xarfu jarin daa mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabarun muqadamun liina, ina khabarkeediioo soo hormaray wey. Ladikraa allaamu laamulibtidaa weli ma anan gaarin. Dikraa ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhirihi. Liulii allaamu xarfu jarin, ulii majruurun billaam wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Ulii mudaaf, alalbaabi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu waahiratun fi aakhirihi. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alxamdu mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun waahiratun fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Lilaahi allaamu xarfu jarin, allahi majruurun billaam wacalaamatu jarihi kasratu waahiratun fi aakhirihi. Waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabaru lmubtadai. Rabbi nactu lilahi wanactu lmajruuri majruur wacalaamatu jarihi kasratu waahiratun fi aakhirihi. Rabbi mudaaf, alcaalamiina mudaafun ilayhi majruuru bilmudaaf wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Alcaalamiin wey maxalu shaahidka. 300 siniin walabithuu fii kahfihim 300 siniin. ثلاثة darafnimay ku nasbisan tahay, weli ma aanan gaarin ثلاثة oo darafa, laakiin maanta daraf wey. ثلاثة darfu zamaanin mansuubun cala darfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu waahiratu fi aakhirihi. ثلاثة mudaaf, mi'atin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu waahiratu fi aakhirihi. Siniina tamyiizun lihalaatha mansuubun bihalaatha wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim. Wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Siniinada wey maxalu shaahidka. Aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Aladiina ma anan gaarin, ism mawsuula la yidhaahdaa. Jacaluu ficlu maadi mabniyu cala dama liitisaalihi biwaawi ljamacati laa maxala lahu min alcrab walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin.
Alqur'aana mafcuulu awalu lijacaluu mansuubun bijacaluu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Cidiina mafcuulu thaanin lijacaluu mansuubun bihi wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim wanuunu ciwadu can itanwiini fi lismi mufrad. Oo cidiina ayaa waxay tahay mulxaqun bijamci lmudakari Saalim, baabu siniina la yidhahdaa, mar baan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna. Shaqala ficlu maadin mabniyu cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, wa taau taaniif mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Naa mafcuulu bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Amwaalu faacilu shaqala marfuucun bishaqala wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Amwaalu mudaaf naa mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Amwaalu mudaaf naa mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Wa ahluuna way maxalu shaahidki. Alwaawu xarfu cadfin ahluu macduufan calaa amwaalu walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can idama liannahu mulxaqu bijamci lmudakari Saalim. Ahluu mudaaf naa mudaafu ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Min awsati maa tutcimuuna ahliikum, min xarfu jarin awsati majruur bimin wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Maa weli ma anan gaarin, mudaafu ilayhi ism mawsuula la yidhaahdaa. Tuطcimuuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazib wacalaamatu rafcihi annuunu walwaawu faacil. Ahlii wey maxalu shaahidka. Ahlii mafcuulu bihi litudcimuu mansuub wacalaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxati liannahu mulxaqu bijamci lmudakari Saalim. Ahlii mudaaf ku mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Ilaa ahlihim abadan. Ilaa xarfu jarin ahlii majruurun biilaa wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqu bijamci lmudakari Saalim. Ahlii mudaaf him mudaaf ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jar. Lafii ciliyiin, kalaa ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin. Allaamu laamu libtidaa weli ma anan gaarin. Fii xarfu jarin ciliyiina majruurun bifii wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Wamaa adraaka maa ciliyuun. Wamaa adraakada xagga u tuur, weli ma anan gaarin. Yani maada istifhaamiya inta kale waa gaarnay, maada baa istifhaamiye ah. Maa mubtada mabniya cala sukuun fi maxali rafcin waaye, waa istifhaamiya la yidhahdaa, weli ma anan gaarin. Adraa ficlun maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin laa maxala lahu min alciraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Alkaafu mafcuulu bihi mabniyu cala fatxa fi maxali nasbin. Intaa xagga u tuur. Maa ciliyuuna, maada waa mubtada mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ciliyuuna khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can aldama liannahu mulxaqu bijamci lmudakari Saalim wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Maxalu shaahidka maa ciliyuunada waaye. Maada waa mubtada mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ciliyuuna khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can aldama liannahu mulxaqun bijamci lmudakari Saalim wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Halkaa uga bax jamcu mudakar Saalim. Wa ama asmaau asmaadii sittatu ee lixda fa turfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, waaw ayaa lagu rafciyaa, wa tunsaya ayaa lagu jaraa. Bishardi asmaau sita xaalatu rafcada waaw ayaa lagu rafciya, xaalatu nasbada alif, xaalatuljarka ya waa la yaqaanaa, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudii aan camriidiga kusoo marnay intuu camriidiga sheegay afar labay ahaayeen, labana annagaa ku darnay. Afartii buu rabaa inuu sheego, afartii keliyuu sheegayaa. Hal shardi oo waagii aan ka tagnay ma ku dari doono, annagana ku dari mayna, waa ka tegaynaa. Waa shardi iska fudud, laakiin markiisa ayaan qaadan doonaa insha Allah. Warka inuu nagu bato ma rabno. Waa amal asmaau asmaadii asitatu ee lixda ahayd fa turfacu waxaa lagu rafcini bilwaawi, waaw ayaa lagu rafcini. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi alif, wa tujaru waxaa lagu jaraa bilyaai ya. Bishardi an takuuna waa inay tahay asmaada mudaafatan mid la idaafeeyey, waa shardigii u hore, waa in la idaafeeyaa. Afar shardi tirso. Fain ufridat haddii la keli yeelo can ilidaafati, idaafada laga keli yeelo, ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati xarakooyin aldaahirati ee muuqda. Wuxuu rabaa afartii shardi inuu kuu tiriyo. Afartaa shardina waxa weeye asmaada waa in la idaafeeyaa, yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin, Mufrad waa inay tahay oo tatniye iyo jamac iyo aan laga dhigin. Waa murakab mukabar waa inay tahayoo aan la tasgiirinin. Afartaa shardi buu rabaa inuu kuu sheego. Haddaba wuxuu samaynayaa shardi walba marka uu kuu sheego, haddii shardigaa la waayo asmaau sitaha sidee loo icraabi, taasuu raacinaya. Haddeer wuxuu u hormariyay in la idaafeeyo, soo maaha? Haddaan la idaafaynin, waa in la idaafeeyuu u hormariyey. Haddii aan la idaafaynin sidee la yeelayaa? Taasaa isweydiina. Haddii aan la idaafaynin dee xaraka daahira la icraabi, war kale ma jiro, oo asmaada caadiga ayuu la mid noqonayaa. Waa haddii aan la idaafaynin. Yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin. Yaa-ulmutakalim haddii loo idaafeeyo maxaa dhacaya? Dee xaraka muqadara la icraabi. Waxaasuu rabaa inuu kuu tiriyo, ha garan waayin marka. Wa ama alasmaau sitatu faturfacu bilawaawi watunsabu bilalifi watujaru bilyaai bishardi an takuuna waa inay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey. Fain ufridat haddii laga keli yeelo can ilidaafati, idaafada haddii laga keli yeelo, ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati, xarakooyin ayaa lagu icraabi, xarakooyinkii aldaahirati ee muuqday, xaraka daahira ayaa lagu icraabi. Haddii muxuu ahaa, haddii aan la idaafaynin xaraka daahira la icraabaya bilxarakaati daahira. Naxwu lahu akhun walahu akhun ow ukhtu tiwa lahu allaamu xarfu jarin walhaau mabniyu cala akhun mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Oo akhun waxaa isweydiinaa asmaau situ ahaaye maxaa xaraka daahir in loogu icraabay? Shardi baa la waayey. Muxuu yahay in la idaafeeyaa shardi aheyd, soo maaha? Ha lama idaafaynin. Mar haddii aan la idaafaynin dee xaraka daahira la icraabi waa yahay. Ina lahu aban shaykhan. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Lahu allaamu xarfu jarin walhaau mabniyu cala dama fi maxalli jarin. Aban ismu ina mansuubun biina wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waxaa isweydiina aban asmaau situ ahaaye maxaa xaraka daahire loogu icraabay? Dee waa muxuu ahaa shardi baa la waayo lama idaafaynin. Wa banaatu lakhi, banaatu mudaaf, alakhi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Oo maxaa kasra loogu icraabay? Dee lama idaafaynin, shardigii idaafadaa la waayey. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waa yahay. Marka u fiirso, lahu akhun ismu asmaa sitihi oo rafcisanoo dambe lagu rafciyey weeye. Ina lahu aban waa asmaa sitihi oo nasbisanoo fatxa lagu nasbiyey. Wa banaatul akhi waa asmaa sitihiyo khafdisan oo kasre lagu khafdiyey. Sababta sidaa loo yeelana waxa weeyaan dhammaan shardi baa laga waayey. Shardiga laga waayeyna waxa weeye idaafa lama idaafaynin. Waa yahay. Shardigaa haddii la waayo waad garatay sida loo icraabayo. Wa an takuuna waa inay tahay idaafatuhaa asmaau sitaha idaafadeedu waa inay tahay ligayri yaa lmutakalim, yaa lmutakalim waxaan ahayn waa in loo idaafeeyaa. Fain udiifat haddii la idaafeeyo lilyaai, ya haddii loo idaafeeyo, ucribat waxaa lagu icraabi bixarakaatin xarakooyin, xarakooyinka oo muqadaratin la qadaray, calaa maa qabla alyaai, ya-da horteeda waxa ku sugan lagu qadaray. Yacni ismigii yaa mutakalim loo idaafeeyey unbuu iska noqonaya, xaraka ya-da horteeda lagu qadarayo ayaa lagu icraabi. Naxwu haadaa akhii, ina haadaa akhii lahu tiscun oo kale. Ina xarfu nasbin wa tawkiidin tansibu lisma wa tarfacu lkhabar. Haadaa ismu ina mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin. Akhii khabaru ina, akhida waa khabaru ina marfuucu biina wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhirihi ama damatu muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalim. Akhii mudaaf wa yaau lmutakalimi mudaafun ilayhi mabniyu cala.
Wa an takuuna waa inay tahay asmaadu mukabaratan mid la weyneeyey, waa inaan la taskiirinin. Fain sugirat haddii la taskiiriyo, ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati xarakooyin aldaahirati ee muuqdaa lagu icraabi. Naxwu haadaa ubayuka, haadaa kani ubayuka aabbahaagii yaraa wey, haadaa ubayuka aabba yarowgaagii wey. Haadaa mubtadau mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ubayu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ubayu mudaaf walkaafu mudaafu ilayhi mabniyu cala fatxa fi maxali jar. Ubayu maxaa dama loogu rafciyey? Ilaa waa asmaau sita, waa la idaafeeyey, yaa ulmutakalim looma idaafaynin. Maxaa dama loogu rafciyey? De waa la tasgiiriyey, mukabar inay noqotaa la rabi. Wa an takuuna shardigii u dambeeyey waa kan. Wa an takuuna waa inay tahay asmaada mufradatan, mufrad waa inay tahay, tatniye iyo jamca waa inaan laga dhigin. Fain humniyat haddii la tatniyeeyo ow jumicat ama la jamciyo, ucribat waxaa lagu icraabi icraab almuhanaa, muhanaha icraabkiisa ayaa lagu icraabi. Asmaada waa inaan la tatniyeynin lana jamcinin, mufrad waa inay tahay. Amaa haddii tuljarkana yaa lagu nasbini laguna jari. Hanna inuu dhigo han filhani han u fasaaxo badan annaqsu nusqaamin weey. Nusqaaminna waxaa lagu jeedaa xarafkii u dambeeyey lagu icraabi lahaa in la iska xadfo oo nuunta korkeeda la icraabo, sidaas u wadaa. Ey xadfu aakhirihi dabayaaqadii in laga xadfo, iyo walicraabu in lagu icraabo bilxarakaati xarakooyin cala nuuni nuunta korkeeda la saaray. Naxwu haadaa hanuka wa ra'aytu hanaka wa marartu bihanika la yidhaahdo. Walihaadaa sidaa darteeda lam yacudda uusan u tirinin huhanka saaxibuljuruumiyati ajruumiga sheekhii iska lahaa, walaa gayruhu cidaan asaga ahaynna ma ayan tirinin, fii haadihi alasbaa'i asbaadan kuma ayan tirinin. Wa jacaluuhaa asbaada waxay ka yeeleen khamsatan shan, asbaadii shan bay ka dhigeen. Intaa waad fahamtay. Qoladii xuruufta lagu icraabaya ayaan ku jirnay, saddex ayaan ka soo baxnay, afar bay ahaayeen. Tatniye iyo asbaau sita iyo jamc mudakaru saalim ayaan ka soo baxnay. Jamca asbaa afcaalu lkhamsa noo haray. Wa ama alamhilatu miithaalada alkhamsatu ee shan ah. Wa ama alamhilatu miithaalada alkhamsatu ee shanta ah, fa hiya miithaaladaasi kullu ficlin ficli dhammaantii weey, ficligoo itasala uu la xidhiidhsaday bihi ficliga damiiru tahniyatin laba damiirkooda, naxwu yafcalaani wa tafcalaani, aw damiiru jamcin jamca damiirkii ayaa la xidhiidhsaday, naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna, aw damiiru lmu'anahati haweeney damiirkeedaa la xidhiidhsaday almukhaadabati ee lala hadlayo, naxwu tafcaliina. Yacni wuxuu leeyahay amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa waxaa la yidhaahdaa ficil mudaaric oo gadaal laga raaciyo faacil looga dhigay ama naa'ib looga dhigay alifulithnain. Alifulithnain marka faacil looga dhigo ficliga ta baad ku mudaaricayni ama ya, labadaba lagu mudaaricayn karaa. Oo haddii laba nin oo lala hadlayo ay yihiin ta aad ku mudaaricayni, laba gabdhoodoo lala hadlayo ta aad ku mudaaricayni, laba gabdhoodoo maqan ta aad ku mudaaricayni. Waa annagii baranay. Laba nin oo maqan oo laga hadlaya haddii ay yihiinna ya aad ku mudaaricayni, yafcalaani, tafcalaani, saasaad kala leedahay. Ama waxaad ficligii ku daba dhejisay rag fara badan damiirkii waawljamaaca, marka waxaad ku mudaaricayni haddii aad ragga la hadli ta baad ku mudaaricayni tafcaluuna, hadday maqan yihiin ood ka hadlina ya baad ku mudaaricayni yafcaluuna. Ama waa ficil mudaaricoo yaa-ulmu'anasati almukhaatabati gabar lala hadlayo ya-deeda gadaal laga raaciyey, taa waxaan ahayn laguma mudaariceyn karo markaa tafcaliina waayo. Wa ama alamhilatu alkhamsatu fa hiya amhiladaa kullu ficlin ficli dhammaantii weeye Ficligoo itasala uu la xidhiirsaday bihi ficliga damiiru tatniyati, laba damiirkooda, naxwu yafcalaani wa tafcalaani. Yafcalaani, labadii ninee maqnaa waa samaynayaan. Wa tafcalaani, labadiinana waad samaynaysaa, rag iyo dumar midkaa doontiin ahaada. Ama wa tafcalaani, labadii gabdhoodoo maqnaa way samaynayaan. Ow damiiru jamcin, rag badan damiirkiisa ayaa la xidhiirsaday, naxwu yafcaluuna, raggii badnaa ee maqnaa way samaynayaan. Wa tafcaluuna, raggiinan badanoo waad samaynaysaan. Ow damiirulmu'anahati, haweeney almukhaadabati ee lala hadlayo damiirkeeda la xidhiirsaday, naxwu tafcaliina, gabar yahayni waad samayni. Fa inahaa afcaashaa turfacu, waxaa lagu rafcini bihubuuti nuuni, nuun sugideedaa lagu rafcini. Wa tunsabu, waxaa lagu nasbini, wa tujzamu, laguna jasmini, bixadfi nuuni, nuunta xadafkeedaa lagu nasbini laguna jasmini. Wallahu aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.